Ardayda kuliyadda beeraha Jaamacadda Hargeysa, beeraleyda degmada Arabsiyo, saddexda doox iyo haweenka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan doonaya inaan aad idinku soo dhaweeyo degmadii Arabsiyo. Kolley indho badan oo reer Arabsiyadana waan idinku dhex arkaya. Marka hore waxaan islahaa waa group ka yimid un Hargeysa iyo magaalooyin kale, laakiin inamadaydiina waan arkayaa reer Arabsiyo ahaan oo idinka qayba oo iyaguna u jooga maanta in hawshan intan leega quruxda badan. Waa wax kastaaba itaal bay leeyihiin. Itaalkay leeyihiin waxa weeyaan arday tidhi nursery baanu sameynay oo waxaanu haynaa dhir aanu anagu gacantayda kusoo beernay, aanu doonaynaa haddana in ay kasii faa'iidaystaan ummadii kale ee beeraleyda ahayd. Weliba haddana la keeno buqcaddii ugu muhiimsanayd, buqcad beeraleya Somaliland marka la eegayo. Waxaa la yidhaahdaa qolo kastaaba dhinac bay u sheegataa inay beeraley tahay, laakiin beeraleyda rasmiga ah halku ka bilaabmaan waxa weeyaan Somaliland marka la eegayo waa degmadan Arabsiyo, gobolka Gabiley la yidhaha. Intiinii aan garanayna gobolka cagaaran ku maqashayna, degmadiisa cagaaran ee lagu tilmaamaa waa degmadan Arabsiyo. Marka koowaad horta aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Hawl aada muhiim u ah, qiimaheeda leh, qaayaheeda leh, aadna loogu baahnaa inaad samaysaan weeyi. Waa hawl inta badan dadka waxgaradka ay yidhaahdaan waa loo baahan yahay in ardaydu markay jaamacadaha ku jiraan la sameeyo waxaa la yidhahdo initiation phase-ka ama wejiga uu ka bilaabmayo program kasta oo la doonaya in la qabto, inuu jaamacadda kasoo dhex bilaabmaaba muhiima. Marka waxaa aada loogu fikirayay muhiimadeeda leh aan inta badan dhicin waddankeenana ayaad ku fikirteen. Aad baanay muhiim u tahay. Waxaan u malaynayaa taas caqligaasina wuxuu ka imanayaa waxa weeyaan caqliga wanaagsan ee macallimiintiina ku jira kuliyadda idin dhigaysa beeraha. Macalinka dean-ka idiina Cabdirasaaq, ninkaas aqoon badan iskuma lihin, laakiin waxoogaa waxaan u malaynayaa waa dhakhtar xanaanada xoolaha. Marka intaasaan garanaya, aniguna bahda xanaanada xoolahaan ahay. Sidaas baanu wasaaradda xanaanada xoolahaan wada ahayn. Marka kulley caqliga dadka beeraha bartay iyo xoolaha iyo fields-ka muhiimka nolosheena waa dadka bartay aada looma tixgeliyo, tixgelin badan kuma helaan waddanka dhexdiisa, laakiin dadka kale way ka maskax badan yihiin. Marka waxaan doonayaa un inaan idiin tilmaamo activity-gan aad qabanaysaan, activity-gii bilowgiini hadduu maanta yahay, yaanu noqonin un kii idinku dambeeyey ee dhammaadka ahaa. Dhirtaasi waanu idinka guddoonnay, beeraleydiina waa tan anuu afkooda ku hadlaya, iyaguna kolley waa la hadli doonaa, laakiin anigoo afka beeraleyda iyo afka degmada iyo dadweynaha magaalada deganba anoo ku hadlaya,
Si aanaan u duwan.
Bottom of my heart, aad baad u mahadsantihiin. Aad baanu ugu baahnayn inaanu helno dhalinyar qurux badan, wax baranaysa, jaamacadda ku jirta oo dareensan degmadan oo kale in lala shaqeeyo. Waxuun baanu idiin sheegaynaa waxa weeyaan wixii inta idin hadhay qalinjabintiina, maadaama ood sanadkii u dambeeya senior-ka tihiin, wixii ku xigay ee practical aad u baahan tihiinna bay-ad aad practical badan ku qaadan kartaan, aad ka heleysaan greenhouse-sidii haddaad u baahan tihiin, aad ka heleysaan dhir aan waddankeena inta badan lagu beerin oo cananiskii iyo wax badan ay ka mid yihiin ayay idinka heli doontaan degmadan gudaheeda. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idin facilitate garayn doono field-ka xiga ee aqoon kororsi iyo activity kalaba aada noola imanaysaan insha Allah. Dadka degmadani waa dad aada u degan oo beerahooga iska wato oo wax soo saarka un ku fikiraya, laakiin waxay u baahan yihiin un doonayo inaan idin dareensiiyo, maadaama idinkuna tihiin dhalinyaradii waddankan usoo baxaysay, inaan idin dareensiiyo cilmigan aynu qaadanayno ee jaamacadda ama buugga ah. Waxaynu u baahannahay applying-kiisii ama in loo bedelo activity, howlqabad. Marka howlqabadyada waxaa u badan ee waddankeena wax soo saarkiisa imika dhulka dhigayaana waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo waxaynaan cilmigii markaynu ku qornay buugtii, waxaynaan practicalkii baynaan beerihii ayaynaan gelin. Taasaana loo baahan yahay. Marka waxaan u lahaa marka horena Somaliland halka koowaad ee ka bilaabmayso.
Haddii la yidhaahdo beeraley, xuduntu halka way waa halkan. Marka la yidhaahdo wadda waktigii ugu horreysay ee la yidhahdo waxbaa la beeraya ama xoolaa la dhaqaya, waxay ka bilaabantay kole taariikhdeeda waad haysaa. Areada la yidhaahdo waxaa jira dhul la yidhahdo Fertile Crescent, dhulka Persia loo yaqaano ama loo yaqaanay markii hore Iran, Syria, ilaa gacanka la yidhahdo gacanka Persia, buuraleyda waqooyi intuu kasoo rogmayo ayaa la yidhaha waa dhulkii ugu horreeyey ee uu ka bilaabmo neef la dhaqo iyo geed la beero oo laga intifaacsado. Waxaa la yidhahdaa marka revolutionkaasi markuu dhacayay, Neolithic Revolution bay yidhahdaan qolooyinkan saynisku markay ka sheekeynayaan. Waa isbedelkii ay dadku ka yimaadeen from hunting and gathering, ay imanayeen marka inay beero iyo xoolo ay soo dhexgeli karaan. Isla tii oo kale aynu imiga u baahannahay. Marka stageka aynu imiga taaganahay waxa weeyaan stagekii uu awowgaa taagnaa ee uu wax beerayay, inuu cirka sugo biyaha kasoo dhacaya inay dhulkaa markay galaan wax baxaan, deedna abaari ay dhacdo, abaartaa dhacaysa haddana beerka dhulka lagu hayo, abaartaa markuu roob yar yimaado haddana sidii. Marka waxaynu u baahannahay uun inaad noqotaan idinkuna booster ama qarxiyo wanaagsan oo ummaddan cilmigan aad baranaysaan geliya, si aynu biyaha cirka kasoo dhacay aynu u qaban doono oo aynu u ilaalin doono dhulkeennan biyo badani si ay noogu fadhiistaan, wax beerashadii gu iyo jiilaalba ay u socoto. Ha kala yaraato, laakiin waa in at least xilliga jiilaalka lagu jirana waa in wax lasoo saari karo. Waxaa inoo raacaya marka wuxuu noqonayaa dhirta noocaynu beeraynay. Laqad wajadnaa aabaa'unaadaa weliina shaqaynaysa, iyadana waxaynu u baahanay inaynu bedelno. Marka wax badan oo challenge aad arki doontaan, wasaaradaha tegi doontaan, odayo badan oo ciro leh, inkastoo odayo ciro leh inay hor fadhiyaan, ayaa ku hor fadhiyi doona. Waxay ku odhan doonaan waqtigaad soo qalin jebisaan, "Maya, tan maaha, ma suurtagelaysa, tanaa suurtagelaysa." Markasta tooda qurux badan. Marka adiguna waa inaad leedahay capacity-ga ama dulqaad waa inaad leedahay iyo dulba aad kaga dhaadhicin karto cid kasta in waxani sidan uu yahayba aada imiga waktigu wadayo, sidii uu ahaan jiray inuu waqti iska bedelay, inuu dadkii kordheen, in roobkii yaraaday, in cimiladii isbedeshay, in wax badanoo challenge oo dhulkii uu jiro, in la xaabaystay intii deedna aynu tahay inaynu bedelno sidii hore loo noolaan jiray. Marka aad baan intaasina waxa weeyaan uun waxayna sugaya, waayo innagaa dhalinyaro ah waddanka, innagaa layna naga doonaya inaynu wax badan keenno. Sida wanaagsan ay idiin soo ajiibeen beeraleydiina waad arkaysaan, waxay u heelan yihiin dhalinyar idinkoo kale ah oo intanoo kala keenta iyo in ka badan. Waxay u heelan yihiin beeraleydaasi dhalinyar idinkoo kale ah oo cilmigan aad ku aragtaan jaamacadda gudaheeda intay keenaan usoo gudbiyaan. Waxaana ayaan darro ah dee niman Kenyaana yimaada inta badan halkan. Marka maalin dhaweyd nin Kenyaan halkan igu yimid, wuxuu wadaa waxa weeyaan qolo hay'aday wada socdaan. Wuxuu ka sheekeynayaa inuu beeraleyda tababar la siinayo, deedna la doonayo in looga faa'iideeyo. Su-aal baan isweydiinay, waxaan ku yidhi, cimilada Kenya iyo cimilada Somaliland difference-ka udhexeeya soo ma taqaanin? Markaasuu yidhi, si fiican baan u garanaya. Dhirta Kenya aad ka beertaan iyo dhirta halkan laga beero in haddana difference dhexaynaya soo ma ogid? Isbedel inuu jiro labadaba markaad halkaa ka timid marka ha Somaliland horumaad uga shaqaysa? Maya buu igu yidhi, waa fresh Somaliland imiga yimid oo markaan mashaariicdan beeruhu ay ugu horreysay. Dee waxaan ku yidhi, waxaa qurux badan wixii aad noo qabanayso, maasha Allah, waana kuu baahannahay, laakiin waxaa qurux badan intaanad horta beeraleydeydii haruusan inaad cilmi badan soo baadho. Dhulkan maxaa ka baxa, maxay u baahan yihiin, deedna bal cilmigaad sidatay iyo kan ma isdabaqayaan. Laakiin haddaad tidhaahdo halkaa bun baa ka baxaya, bun baan na doonaya inaan Berbera ka beero, dee waa inaad u eegtaa horta jawigeedii iyo soo ma arkaysid. Marka dadka intayna badan aynu ka raadinayno dawadeenu waxa weeyaan dadaan inooba ogeyn, dadaan garanaynba. Marka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ti layna yidhi baynu Kenyaan iyo dad madmadoo weydiinay. Laakiin waa inaad ogaataan waddankan baahidiisa beer ahaan yaalla idinka idinku jirtaa ee taa ku biyo caba. Soo intaa ma haysaan? Marka sidaa aad maanta u wadaane quruxda badanna usii wada. Soo taasina tii labaad maaha, waana la daalaayo.
Energyga inagu jira Soomaali baynu noo markaaba waynu niyad jabnahay, ha niyad jabina. So taasina saddex maaha. Inaydin wasaaradda beeraha iyo maamulada iyo meelaha gashaana dee aada ugu dhiirada si aydin isbedelka la doonaya idinku u keentaan. So taasina afar maaha. Marka keliya waxaan ku odhanayaa, you can do wax badan oon intan maantana ahayn. Aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Degmadiina kusoo dhawaada Arabsiyo. Maadaama aad Arabsiyo timaadeenna qaloon maysaan ilaa maanta inta aad joogtaan. Wixii kale baahiya idin u baahataana dee waan idinla joognaa. Hawshuna saasay noogu furantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.